Ukraine ayaa 70 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ku weerartay saacadihii hore maanta caasimadda Ruushka ee Moscow iyo nawaaxigeeda, iyadoo la sheegay in ugu yaraan hal qof ay ku geeriyooday burbur gaaray dhismo dad rayid ay deganaayeen oo ku yaala degmada Ramasunga ee Moscow oo 30 kilomitir u jirta xafiiska Putin ee dhismaha Kremlinka. Dhimashada iyo burburka soo gaaray dhismaha ay deganaayeen dadka rayidka ayaa la sheegay inay ka dhalatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la sheegay inuu soo riday nidaamka difaaca Ruushka, sida laga soo xigtay duqa magaalada Moscow. Weerarkan ayaa muujinaya inay Ukraine hormarisay nidaamyadeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo hadda dalbanaya gantaalada ridada dheer in loo ogolaado si ay weeraradooda u gaarsiiyaan gudaha Moscow iyo kaabayaasha Ruushka, taasoo keentay in Ruushka uu qaado weeraro waaweyn oo gudaha Ukraine ah. Ciidamada Ruushka ayaana kusii siqaya gobolka Donetsk iyagoo xooli ku socda, inkastoo ay jiraan weeraro Ukraine ay ku qaadayso gobolka Jariska ee Ruushka, kaasoo ujeedadiisu ay tahay inta badan in la dhimo horusocodka ciidamada Ruushka ee furimaha dagaalka bariga Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana ku dhawaaqday in maanta ciidamada Ruushka ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan afar magaalo oo ku yaala gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Dhanka kale, website-ka Walaa Israa'iil oo soo xiganaya digniinaha rasmiga ee Mareykanka ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah uu keeni karo musiibo iyo cawaaqib lama filaan ah, iyadoo rasaasta kasii socota xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay ku dhaawacmeen laba qof oo Lubnaan ah. Sargaalka Mareykanka ayaana sheegay in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah uu horseedi doono in la dilo dad badan oo Israa'iiliyiin ah, isagoo intaasi ku daray in laga yaabo qaar badan oo ka mid ah Israa'iiliyiinta ku dhaqan waqooyiga in aysan helin guryo ay kusoo noqdaan, isagoo tixraacaya awoodda gantaalada Xisbullah ee burburin kara kaabayaasha Israa'iil. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Israa'iil laga yaabo inay qiimo weyn ku bixiso dagaalka ay kula jirto Xisbullah oo aysan gaarin hadafkeeda, isagoo sheegay in Israa'iil aysan burburi karin Xisbullah, aysan meesha ka saari karin awooddeeda gantaalada. Wuxuuna sheegay in dagaalka Lubnaan uu horseedi doono in beesha caalamka ay soo farageliso si loo gaaro xal. Maamulka warfaafinta Israa'iil ayaana xaqiijiyay in maamulka Mareykanka uu garwaaqsay in heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas uusan ahayn mid soo dhow, waxayna bilaabeen inay ka shaqeeyaan qorshe xal loogu raadinayo waqooyiga. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in saraakiil sare oo ka tirsan militariga Shiinaha iyo Mareykanka ay yeesheen wicitaan muuqaal ah aroornimadii maanta, xilli labada dal ay tan iyo sanadkii hore isku dayayaan inay sii wadaan wadahadal inkastoo ay kala duwan yihiin. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay in madaxa taliska koonfureed ee ciidamada Shiinaha saaki aroortii taleefan muuqaal ah la yeeshay dhigiisa madaxa taliska ciidamada Mareykanka ee gobolka Indo Pacific. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in mas-uuliyiinta isdhaafsadeen aragtiyo la xiriira danaha guud. Wadahadalka heerka sare ee militari ee u dhexeeya labada dhinac isku haya siyaasadda juqraafiga ayaa kusoo beegmaya booqashadii ugu dambeysay ee bishii Agosto uu ku tagay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Shiinaha, taasoo ahayd booqashadii ugu horreysay oo nuuceeda tan iyo 2016-dii. Ganacsiga ayaana ka mid ah meelaha isku hayaan labada quwadood ee adduunka, waxaana barbar socda tartan dhanka tiknoolajiyadda iyo xiisadda ka taagan badda koonfureed ee Shiinaha iyo weliba arrinta Taiwan. Laakiin Beijing iyo Washington ayaa tan iyo sanadkii hore isku dayaya inay sii wadaan wadahadallada inkastoo ay kala duwan yihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.